Sheekada maanta waxay ka mid tahay sheekooyinka ugu yaabka badan uguna naxdinta badan ee ka dhacay dalka Qatar. Dhacdooyinka sheekadan waxaa hareereeyay mugdi iyo cabsi dhab ah. Saaxirada Al-Dafna waxaa loo arkaa mid ka mid ah sheekooyinka ugu xun abid ee ka dhaceen dalka Qatar. Waqtigaas waxay noqotay mowduuca ugu weyn ee dadka Qatar ay ka hadlayaan. Ilaa maanta, cidna ma fahmin ama ma xalin karto sirta dhacdooyinkaas cabsida badan. Marka, sheekadeena maanta waa mid dhab ah, naxdin leh, oo culayskeedu weyn yahay. Sida aad horeyba u baratay saaxiib, ka hor inta aanan sheekada bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, like iyo comment-na ha naga ilaabin. Mahadsanid. Sheekadan waxay ka dhacday Qatar sanadkii 2013-kii. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa saldhigga booliska timid haweeney aan la garanaynin. Waxay booliiska u sheegtay in walaasheed ay weysay, sidoo kalena aysan wax lacag ah u soo dirin muddo 3 bilood ah. Haweeneydan booliiska u timid ma ahayn muwaadin Qadari ah, balse waxay ka timid mid ka mid ah waddamada Khaliijka ee deriska la ah. Waxay tiri, waxaan u imid saan idinla wadaago inaan walaashayda waayay, isla markaana waxaan doonayaa lacag, sababtoo ah iyada lacagta iima soo dirin. Markaas booliisku way la yaabeen, sidee bay ku dhacday inaad sheegato in qof kaa maqan yahay, isla markaana la la'yahay, oo aad tiraahdo lacagtayda layma soo dirin? Ma waxaad rabtaa inaad walaashaada hesho, mise lacag baad ka rabtaa? Markaas ayuu sarkaalka booliiska weydiiyey, adigu maxaad rabtaa hadda? Walaashaada in la helaa mise lacag baad doonaysaa? Haweeneydii way wareertay, wayna isku dhex yaacday. Kadib waxay tiri, walaashay muddo ay maqan tahay, waxaan isku dayay inaan waco, taleefoonkeedana wuu dansan yahay. Anigu markii hore dalkaygii ayaan joogay, laakiin markaan arkay inay iga aamustay oo muddo 3 bilood ah aysan ila soo hadlin, waxay qasab igu noqotay inaan imaado Qatar saan kiiskeeda u gudbiyo. Laakiin sarkaalka booliiska ma rumaysan hadalkaas, wuxuuna dareemay in arrinku yahay mid shaki leh. Markaas ayuu ku yiri, soo sheeg ciwaanka gurigeeda iyo lambarka taleefankeeda saan u baarno. Markaasay haweeneydii si la yaab leh u jawaabtay arrin uu la yaabay sarkaalka ay sheegtay. Waxay tiri, anigu ma aqaan gurigeeda meesha uu ku yaalo. Walaashayse waxay halkan u soo safartay muddo dheer ka hor. Qiyaastii waxay halkan safar ku timid in ka badan 40 sano ka hor. Si kooban, waxay ku sugnayd Qatar muddo 40 sano ah. Sarkaalku wuxuu yidhi, haye, haddii ay sidaas tahay, kaalayna soo raacsaan u raadino. Laakiin haweeneydii way diiday inay raacdo. Booliisku waxay ka codsadeen in ay siiso magaca walaasheed si ay ugu baaraan diiwaanada dowladda. Waxayna rajeynayeen in laga helo xog ku saabsan halka ay degan tahay. Balse markii la baaray, waxba lagama helin, xitaa wax raad ah uma muuqan. Markaas ayuu sarkaalka weydiiyey, walaashaadu ma guursatay? Waxay tiri, haa, walaashay way guursatay, magacii ninkeeduna waa hebel hebel. Kadib booliisku waxay raadiyeen ninka magaciisa, waxayna heleen dhammaan xogtiisa, halka uu degan yahay iyo dhammaan macluumaadkiisa. Guriga ay sheegtay haweeneydu wuxuu ku yaalay meel cidlo ah, meel ka fog dadka iyo xaafadaha kale. Ma jirin wax deris ah ama guryo kale oo ku dhow. Gurigu wuxuu ahaa mid meel cidlo ah ku yaala. Markii booliisku xaqiijiyeen ciwaanka guriga, waxay ku yiraahdeen haweeneydii, waan ogaanay halka guriga walaashaadu ku yaalo. Maxaad ka qabtaa inaad na soo raacdo saan u ogaano waxa dhacay? Laakiin waxay ku jawaabtay, waan daalanahay, maanta ayaan safar ka imid, sidaas darteed ma awoodo inaan idin raaco. Laakiin idinku taga oo soo arka waxa ku dhacay. Anigana berri subax, haddii Alle idmo, waxaan imanayaa saldhigga saan u ogaado wixii aad ogaateen. Markaas ay ciidamada booliiska isu diyaariyeen inay baxaan. Waxaa hogaaminayay sarkaalka warbixinta ka qoray haweeneyda. Waxay u kaceen guriga la tilmaamay, laakiin markii ay gaareen guriga, waxay la kulmeen yaab iyo amakaag. Gurigu wuxuu u ekaa mid aan la soo booqan muddo dheer. Wuxuu ahaa mid aan cidina ku noolayn. Xitaa markay guriga indhaha saareen markiiba waxay yiraahdeen, waa iska caddahay in dadka gurigan lahaa ay safreen oo ay muddo dheer ka maqan yihiin. Gurigana cidna kuma noola. Gurigu wuxuu ka koobnaa laba dabaq. Boolisku waxay u soo dhawaadeen guriga oo ay albaabka garaaceen. Waxay yiraahdeen, waxaa suuragal ah inay haweeneyda la raadinayo ay gudaha joogto, isla markaana ay xaaladdeeda liidato, ay sabool tahay ama jiran tahay. Waxay bilaabeen garaacidda albaabka, laakiin wax jawaab ah ma helin. Kadib mid ka mid ah askarta wuxuu u jeestay sarkaalkii oo ku yiri, gurigan wuxuu u eg yahay mid cidla ah, wax nal ah kama shidna.
Gebi ahaantiisaba waa mugdi, ma muuqato in cid ku nooshahay. Markii dambe mid baarayaasha ka mid ah ayaa soo jeediyey, aan jebino albaabkan gudaha galno. Waxaa laga yaabaa in dadka guriga lahaa ay da'weyn yihiin oo wax ku dhacay oo cidna aan ogeyn. Taasi waa tii dhacday. Waxay go'aansadeen in ay jebiyaan albaabka si ay gudaha u galaan. Markay booliska jebiyeen albaabka guriga oo gudaha u galeen, waxaa si lama filaan ah u weeraray eeyo badan oo madow. Waxaa lagu qiyaasayay inay ahaayeen 7 eey oo nooca booliiska la shaqeeya ah. Dhammaantoodana waxay ahaayeen kuwo madow, sida uu sheegay mid ka mid ah baarayaashii. Eeyahaasi aad bay u adkayd in layska celiyo oo waxay ahaayeen kuwo si weyn u tababaran. Markii booliisku gudaha u galayeen guriga, eyda waxay bilaabeen inay si weyn u ciyaan oo u qayliyaan, si ay isugu dayaan inay booliiska guriga ka saaraan. Markastoo askartu gudaha u socdaan, eyda si toos ah ay u soo weeraraysay. Markay dib uga gurtaan, eydaana dib bay ugu laaban jireen boosaskoodii. Muuqaalku wuxuu ahaa mid cabsi leh oo aad u argagax badan. Markaas ayuu sarkaalkii booliiska amray in eyda lagu furo rasaas. Runtii askartu waxay bilaabeen inay rasaas ku furaan eyda si ay uga takhalusaan. Laakiin waxaa dhacay wax aysan filaynin. Inkastoo la riday rasaas badan, eyda waxay muujiyeen xoog aan caadi ahayn. Eydu markay rasaastu ku dhacdo dhulka ayay ku dhacayeen. Markaas ayay haddana istaagayeen oo dagaalkoodii sii wadayeen. Mana muuqan wax dhaawac ah oo ka muuqda. Ugu dambeyntii, kadib rasaas badan iyo isku dayo fara badan, askartu waxay ugu dambeyn ka takhaluseen eydaas dhibka badan oo guriga ayay gudaha u sii galeen. Markay gudaha u galeen, waxay la kulmeen wax kale oo naxdin leh. Guriga gebi ahaantiisaba nal kama shidnayn, xitaa laambadaha nalalka kama muuqan gudaha guriga. Gurigu wuxuu ahaa mid aad u duug ah, si weyn u dayacmay, laakiin waxa ugu yaabka badan wuxuu ahaa sidee bay eydaasi ugu jireen gudaha gurigan, iyadoo gurigu u ekaa mid la xiray muddo dheer. Sidoo kale gurigu wuxuu lahaa ur aad u xun oo loo adkaysan karin. Markaas ayuu sarkaalkii yidhi, gurigan runtii waa mid hore looga guuray oo dayacan, oo aan cidna degganayn. Aan iska tagno oo aan ka baxno. Laakiin markaas ayuu mid ka mid ah baarayaashii yidhi, waxaan dareemayaa in gurigan uu leeyahay wax qarsoon ama tamar xun. Markii eyda aan rasaasta ku ridaynay, waxay muujiyeen awood aan dabiici ahayn. Markay rasaasta ku dhacday, eydu kama muuqan wax dhaawac ah sida dadku filayeen. Markaas ayuu sarkaalkii booliska yidhi, waxaa laga yaabaa in eydaasi ay aad u tababaran yihiin oo xoog badan yihiin, rasaastuna aysan ku dhicin meelaha muhiimka ah ee dilka keeni kara. Laakiin mid ka mid ah baarayaashii oo u muuqday nin xiiso badan oo aad u rabay inuu ogaado sirta guriga, wuxuu ku yidhi sarkaalkii, anigu runtii waxaan doonayaa inaan gurigan sii joogo oo aan si qoto dheer u baadho wax gurigan ka jira. Sarkaalkii wuu la yaabay wuxuuna ku yidhi, adigu dhab miyay kaa tahay? Gurigan cabsida badan sideed ku joogaysaa? Laakiin baaraha wuxuu ku adkaystay go'aankiisa, wuxuuna yidhi, haa, dhab ayay iga tahay, waxaan rabaa inaan ogaado sirta gurigan. Sarkaalkii markaas wuxuu yidhi, hagaag, iska joog haddii aad rabto, laakiin fadlan taxadar oo dhaqsi uga soo bax guriga, iskana ilaali inaad waqti badan joogto. Baaraha wuxuu qalabkii wax lagu baarayay ka qaatay booliiska, wuxuuna guriga ku noqday keligiisa si uu u sii baaro. Sheekadu hadda ayay si dhab ah u bilaabmaysaa. Markuu gudaha galay, urta guriga waxay ahayd mid aan loo adkaysan karin, ur aad u xun, mid xitaa dadka dili karta ayay ahayd. Wuxuu galay mid ka mid ah qolalka, wuxuuna la kulmay muuqaal laga naxo. Dhulka oo dhan waxaa ka buuxay wasaq, laakiin wasaqdani ma ahayn mid caadi ah. Waxay ahaayeen kaadida iyo saxarada bini'aadamka. Waxaa qolka ku dhegganaa suuli furan oo urtiisa aan loo adkaysan karin. Markuu galay qolka fadhiga, xaaladda ayaa ka sii dartay. Dhammaan alaabta guriga waxay ahayd mid daadsan oo la burburiyey. Muuqaalka guriga wuxuu ekaa meel ay dhibaato ka dhacday, laga yaabee dagaal ama weerar inuu ka dhacay. Kadib wuxuu u gudbay qol kale, halkaasna wuxuu la kulmay wixii ugu cabsida badnaa. Qolkaas urtiisii aad bay u xoog badnayd, oo waxay ahayd mid ka duwan urtii qolalkii hore. Waxaa la maqlayay codadka duqsi fara badan iyo codadka cayayaanka, taasoo ka dhigan in shay dhintay ama qudhmay guriga ku jiro. Markuu daaray nalka ama tooshkiisa, wuxuu ku jeediyey qolka geeskiisa. Waa yaabee, maxaa hortiisa yaalay? Wuxuu arkay meyd, meydka haweeney oo dhulka yaala. Laakiin meydku caadi ma ahayn. Wejigeeda iyo jirkeeda way dhaawacnaayeen. Wax dhar ah ma wadan, oo qayb ka mid ah jirkeeda ayaa meesha ku daadsanaa. Waxay u muuqatay in eydu ay cuneen.
Muuqaalka meydka wuxuu ahaa mid foolxun oo murugo leh. Meydkaas wuxuu u muuqday inay tahay walaasha haweeneydii booliska u timid ee sheegtay in ay raadinayso walaasheed, laakiin lama hubo weli, sababtoo ah meydku wuu baaba'sanaa, wejigana waa laga cunay. Markii uu muuqaalkaas foosha xumaa ee meydka haweeneyda ahaa uu arkay, baaruhu wuxuu dareemay in urta loo adkaysan karin, taas oo ku qasabtay inuu ka baxo qolka oo iska xiro albaabka. Markaas ayuu sii waday socodkiisa, isagoo weli dhex wareegaya guriga si uu u baaro waxyaabaha qarsoon. Wuxuu markaas galay qol kale, laakiin wuxuu la kulmay muuqaal kasii murugo iyo cabsi badan kii hore. Qolkaas waxaa yaalay meyd nin ah, ninkaas oo ku jiifay sariirta. Meydkii wuxuu ahaa mid si xun u qudhmay, ilaa heer uu u beddelmay lafo keliya. Urta qolkaas waxay ahayd mid aad u daran, ilaa uu qofka miyir beelayo. Muuqaalka aad buu u cabsi badnaa, xitaa qofka geesiga ah wuu ka naxayaa. Laakiin baaruhu, sidii aan horey u sheegnay, waa nin aad u xiiseynaya inuu ogaado arrintan. Hadda ma harin waxaan ahayn hal qol oo uusan weli galin. Wuxuu niyadda iska yiri, haddii aan qolkan galin, baaritaankaygu ma dhammaan. Wuxuu galay qolka ugu dambeeyey. Halkaas ayuu kala kulmay wax kale oo yaab leh. Wuxuu arkay sanduuq weyn. Gudaha sanduuqa waxaa ku jirtay warqado fara badan iyo buugaag. Markii uu eegay buugaagta, wuxuu arkay in buugga uu ku qoran yahay far bini'aadam. Wuxuu ahaa buug si cad loogu sheegay inuu yahay kitaab sixir. Wuxuu ahaa mid aad u culus oo buugaagta kale ka duwan. Baaruhu wuxuu bilaabay inuu baaro buugga, isagoo rogaya bogagga. Buugga waxaa ku jiray sawirro dad bini'aadam ah. Badanaa sawirradaasi waxay ahaayeen labo-labo, sida labo gabdhood, labo wiil, ama wiil iyo gabar. Mid ka mid ah sawirrada waxaa gadaal uga qornaa magaca laba gabdhood, taas oo markaas baaruhu fahmay in magacaas yahay magaca gabadha la waayay iyo hooyadeed. Sheekadu markaas waxay noqotay mid ka sii adag intii hore. Waxaa cad in gabadha la waayay iyo hooyadeed ay xiriir la leeyihiin buuggan sixirka ah. Gurigani uma eka mid caadi ah, wuxuu la xiriiraa arrimaha sixirka madow. Markii uu baaruhu kor u baxay, wuxuu galay dabaqa labaad. Dhammaan qolalku way madhnaayeen, lagama helin dad ama wax muuqda. Laakiin urta gurigu weli waa tii hore oo waa mid laga argagaxo. Markaas ayuu bilaabay inuu maqlo codad. Dad soconaya oo gudaha guriga ku sugan ayuu maqlaa. Laakiin baaruhu wuu ogaa inuu keligiisa ku sugan yahay gurigan. Wuxuu yidhaahday, waa inaan iska dhigatiro, iskana indhatiro, oo aanan siinin muhiimad weyn. Baaruhu wuxuu galay qol kale oo guriga ku yaala, halkaasoo uu arkay armaajo iyo sariir. Laakiin waxaa si gaar ah u soo jiitay indhihiisa baaldi dul saarnaa armaajada. Baaruhu wuxuu go'aansaday inuu hoos u dejiyo baaldiga si uu arko waxa ku jira. Markuu baaldiga hoos u dejiyey, wuxuu la yaabay wax uu arkay. Biyo leh ur aad u xun oo aan loo adkaysan karin ayaa ku jiray. Biyaha waxay ahaayeen kuwo aad u madow, midab aan caadi ahayn ayay lahaayeen. Baaruhu wuxuu eegay biyaha oo dareemay in wax aan caadi ahayn uu ku jiro. Markuu baaritaankiisa sii waday, wuxuu arkay waxyaabo ka yaab badan. Bogag Qur'aanka Kariimka ah oo ku jiray biyahaas ayuu arkay. Waxaa jiray waraaqo kale oo aan la fahmi karin, waxayna ku qornaayeen tilmaamaha iyo calaamadaha sixirka. Waxaa intaas dheer, wuxuu arkay xubno bini'aadam oo la jarjaray, gaar ahaan xubnaha taranka ee ragga iyo dumarka. Markuu arkay muuqaalkaas, baaruhu waxa uu dareemay inuu wareerayo oo calooshana xanuunayso. Wuxuu ku adkaystay inuu sii wado baaritaanka oo u dulqaato urta iyo codadka guriga laga maqlayo oo ahaa kuwo cabsi badan. Intuu baaruhu ku jiray guriga, wuxuu arkay oo maqlay waxyaabo naxdin leh. Wuxuu arkay meydadka ay cuneen eeyaha oo u muuqda kuwo dhaqaaqaya oo u guuraya meel ilaa meel. Wuxuu ku adkaystay inuu fahmo waxa dhabta ah. Markay xaaladdu sii adkaatay, baaruhu wuxuu go'aansaday inuu ka baxo guriga, wuxuuna aaday xarunta booliiska si uu soo gudbiyo warbixin. Baaruhu wuxuu booliiska u sheegay in gurigaasi ku jiraan waxyaabo sixir ah oo qarsoon. Wuxuu uga warramay waxyaabihii uu arkay oo dhan, laakiin booliisku waxay ka baqeen inay habeenkii galaan gurigaas. Sidaas darteed waxay go'aansadeen in ay sugaan ilaa subaxdii si ay u baaraan guriga si ammaan ah. Markii subaxii la gaaray, booliisku waxay tageen guriga, waxayna la yaabeen guriga gudihiisa oo gebi ahaanba madow ahaa, xitaa iftiinka qoraxda ma geli karo. Sababtuna waxay tahay dariishadaha guriga ayaa si adag loogu xidhay lakab madow oo caag ah si ay u xanibaan iftiinka. Booliisku waxay ogaadeen in gurigan lagu sameynayay howlo sixir ah iyo falal qarsoon oo cabsi leh. Markii booliisku ay gudaha u galeen gurigaas, Waxay heleen calaamado sixir ah iyo wasakh badan oo meel kasta yaalay. Waxay sidoo kale arkeen astaamo iyo qoraallo sixir ah oo lagu qoray gidaarada. Laakiin ilaa waqtigaas weli lama garan karin waxa dhabta ah ee gurigaasi ka dhacay. Waxay guriga ka heleen laba meyd, waxaana markii dambe la ogaaday in mid ka mid ah meydadka ay ahayd walaashii haweeneyda, halka meydka kale uu ahaa nin sariirta ku dhintay, kaas oo meydkiisa si buuxda u burburay. Waxaa la qiyaasay in ninkaasi uu dhintay sanadkii 1982kii, isla markaana uu 32 sano oo qolkaasi yaalay, taasoo ku noqotay arrin cabsi leh. Ninkaas meydka ah wuxuu ahaa ninkii ay guursatay haweeneyda la socotay. Booliiska aad bay uga baqeen inay mar kale ku noqdaan gurigaas si ay u dhammaystiraan baaritaanadooda, inkastoo ay ahayd inay dhammaystiraan hawsha baaritaanka. Waxa ugu dambeyn la go'aamiyey in la keeno shiikh si uu Qur'aan ugu akhriyo guriga. Markii shiikha la keenay, wuxuu sheegay booliiska in guriga uu leeyahay tamarta xun iyo in uu jini degan yahay guriga. Inta ay shiikha la socdeen ayay booliiska dhex marayeen guriga. Sheekhan wuxuu akhrinayay Qur'aanka. Waxay heleen in ka badan 20 buug iyo 1000 sawir. Sawiradaas sawir kasta waxaa ku dul qornaa magaciisa. Waxayna u badnaayeen lamaane aroos ah. Waxay heleen moobil duug ah. Markay fureen moobilka, waxay heleen fariimo khatar ah. Waxaana si lama filaan ah u shaqaynayay simkaarka moobilka. Dad badan ayaa markaa bilaabay inay soo wacaan moobilka, waxayna codsanayeen in loo sameeyo sixir iyo shuqul shaydaanimo. Halkaas bay boolisku ka fahmeen in haweeneydii guriga degganayd ay ahayd sixiroole oo dadka u samayn jirtay sixir. Booliiska waxay markii dambe ogaadeen in haweeneyda meydka ah aysan ahayn walaasha gabadhii saldhigga timid, islamarkaana ay tahay qof kale. Waxay ogaadeen in haweeneydii sheegtay in walaasheed luntay ay iyadu la baxsatay walaasheed, labadoodana lama hayo meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Laakiin muddo kadib, boolisku waxay heleen xog sheegaysa in haweeneydii sixirka samaynaysay ay dib ugu noqotay waddankeeda, ayada iyo walaasheedana ay ahaayeen saaxiriin dadka gurigaasi ku sixiri jiray. Arrinku ilaa maanta waa misteri ama xaalad qarsoon oo aysan boolisku fahmin waxa dhab ahaantii gurigaas ka dhacay. Laakiin waxay si dhow u rumaysan yihiin waa in gurigaasi uu ahaa guri sixir lagu samayn jiray ay ku cibaadaystaan jinniyada iyo shaydaamada. Allaha naga dhowree. Waxaan rajaynayaa in sheekadan ay ku cajabisay. Fadlan ha ilaabin like, share iyo comment si aad iigu dhiirigeliso inaan sii wado sheekooyinka. Sidoo kale subscribe saar kanalka oo taabo gambaleelka si aad u hesho ogeysiiska marka sheeko cusub aan soo geliyo. Ilaa kulankeena dambe, waxaan idin leeyahay nabaday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.